Hadal badan kari maynaanu leenahay, waa ciiddayadii. Hadaf waxaan leenahay maanta kaga baxayaa: hadafkayaga lama suulin karo sadarka doodayada, hadafkayaga lama suulin karo sadarka doodayada.
Happy 18 May dhammaantiin. Waa maalinta xuska 18-ka May. Waxaan leenahay intaa leegtihiin happy 18 May dhammaan bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Inta leeg waan ii hambalaynaynaa.
18-ka May waa maalin farxadeed, waa 18 May, waa maalinta xorriyadda Somaliland kala soo noqotay Soomaaliya. Waa soo dhaweynaynaa, waa faraxsannahay maanta haddaanu nahay reer Ceelafweyn, nabadiina noo fiican tahay.
Ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halka waxaan leenahay maanta waa 18 May, waa maalin qaaliya, waa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland la xoreeyey. Degmadan waa degmadii ugu horreysay ee 60-ka xornimada qaadatay ee dalkaba laga xoreeyey. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Abucaqli. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nabad baa naas la luugale.
Halkan aad iyo aad uga hambalyeynaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo aan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Ceelafweyn oo aan ku bogaadinayo nabadgelyada siday u qaateen. Insha Allah raxmaan, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadda u sii siyaadiyo shacabka, dhallinyarada iyo haweenkana waxaan leeyahay war nabadda inoo ilaaliya.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa tix yaroo gabaya. Somaliland baanu nahay, saarna diidanayna iga wallaahi ninkii shalay isiray calanka siinayna, nin kastaaba dawlad samaysay oo waa u sacabaynay taayada SSC iyo maxaa geliyey suusuuga. Inta calanka iyagu saaran yahay ama se saameeyo, inta calanka iyagu saaran yahay ama se saameeyo, sandullay ku tahay Somaliland ruux maqlaa inuu siboodhaa. Sax u dirira oo seedaha haddii laydin jaro suulka ku istaaga. Sax u dirira oo seedaha haddii laydin jaro suulka ku istaaga.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.